Indhaha si fiican uga xidho dhiladii hooyada hoose nacalaaboodkel. Maxaa Jabuuti iyo Etoobiya ka keena? Oo si fiican xidh, isku qaba indhaha hooyadaas tiirka hoose, indhaha isku qaba, caadi isku qaba indhaha, caadi isku.
Dagaalkii shalay toole beesha Ciise iyo Samaroon ka dhex bilaabmay ayaa maanta 100% aad u sii xoogaystay. Sidoo kalena waxaa halkaasi maxaabiistii ugu horreysay oo lagu wareysanayo dhaawaca ay soo bandhigeen beeshaasi Samaroon, sida halkani kaaga muuqata. Labada dhanba dhaawac iyo dhimasho iyo maxaabiisba waa ay leeyihiin, balse muuqaalkani waa muuqaaladii ugu horreeyey ee kasoo baxaya isla dagaalkii shalay toole bilaabmay ilamaa iyo hee maanta socda ee dib u laba qaraxleeyey ee aadka usii xoogaystay. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland hadal uu hore u sheegay oo ahaa inaan lagaga soo duulin xuduudka oo ciidamada qaranku ay xuduudka ay ku sugeen oona beelo ka tirsan beeshaasi Ciise aanay soo gelin ayaa maanta Boorame dhexdeeda lagu beeniyey markii lasoo bandhigay isla waraaqo ay iyagu ku qoran yihiin kuwii shakhsiyaadka ah ee beesha Ciise ka tirsanaa ee iyagu kasoo duulay xuduudka dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Hadalkani ayuu wasiirka arrimaha guduhu hore u sheegay.
Waxaa jira brobagando la fidiyo oo la yidhaahdo xuduud baa laga soo duulay, xuduudda waxaa ku siman ciidamada qaranka amniga Somaliland.
Isla hadalkiisaasina magaalada Boorama ayaa isla maanta lagu beeniyey markii lasoo bandhigay waraaqo ay ku qoran yihiin shakhsiyaadka kasoo duulay.
Wixii jabadada laga soo saaray weeyi, waa Republic of Djibouti baa ku qoran, waa Cabdulaahi Xoosh Rooble. Dee waad noo sheegaysaan nimankaa maad arkaysaan.
Gadabuursi taa lagu haysto Ciisaba dee rag buu badheedh u gowracay oo meel kasta sawiraantoodu yaalleenoo cid walbaba ogid. Hal naafaq looma soo xidhin dee. Sheekadu haddii reer Bani Axmed tahayna dee waa lanoo sheegi karaa.
Sidoo kalena Samaale ayaa xukuumadda talada dalka hayso waxa ugu baaqay inay awood ciidan ay wax kaga qabato oo ay xoog arrinkaasi ay ku joojiso. Adigu ma ku raacsantahay dagaalkaasi labada beelood ee Ciise iyo Samaroon in awood lagu joojiyo, adiga iyo fikirkaaga, mise waxaad aaminsan tahay inaan awood lagu joojin karin oo xal kale loo raadin karo? Adiga iyo fikirkaaga comment nagula wadaag. Sidani ayuu Samaale isaguna uu ku baaqay.
Xaalad adag oo colaadeed ayaa galbeedka ka jirta. Dhiigga dadka walaalaha ee daadanaya ee maalin walba la soo sheegayaa waa uu ka gubanayaa qof kastoo inaga mid ihi, adduun iyo aakhiraba waa lagu seegayaa. Marka dadkaana in si deg dega xabadda ay u joojiyaan, dowladdu ay ka qaadato qayb libaax, xoog iyo awood dowladdu ay isticmaasho, ciidanka qaranka la adeegsado, la joojiyo dhiiggaa daadanaya iyo dadka ku dhimanaya gacanta dadka walaalaha ay isku dilayaan.
Halkaa igu qabo. Dhanka kale, isla ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu ku sugnaa goobihii lagu dagaalamayey ayaa muuqaal ka soo duubay oo iyagoo welibana bulshada weydiinaya amba iyagu laftigooda isweydiinaya hub culus oo ay isku adeegsanayeen labada beelood oo uu leeyahay isla shaksi ka mid ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo muuqaalkani duubayay. Halkee ayay hubkan aadka u culus ay ka keeneen? 100% tani ayaa ku caddaynaysa in banaanka lagaga soo duulay oo in banaanka uu hubkani uu ka soo galay oo ammaanka banaanka oo aanay xuduuduhu sidii la rabay aanay u sugin isla xukuumadda maanta talada dalka haysa oo dhankeeda gaabis fara badani uu ka socdo. Sidoo kalena wasiirka arrimaha gudaha ayaa aad iyo aad eedda uga culusay ay dul hoganaysaa. Sidoo kale beesha Samaroon caaqil ka mid ah oo hadlay ayaa waxa uu yidhi: askarigeedii soo kala dhex gala Samaroonow waa inaad u aragtaan inuu yahay shaksi Ciise ah. Waa askariga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan ee soo dhex gala. Waa caaqil ka mid ah caaqilka beelahaasi Samaroon.
Yeelma raggii nabadda saxeexay dee may ka hadlaan maanta yidhahdaan dowladay mee wixii aanu kaa saxeexnay mee raggii aan ka kari lahayn dowladda ku yaacayay ee qalinka loo cararayow, xaggee bayd marteen eed ku dambayseen? Xaggeed ku dambayseen? Wixii aad saxeexdeen mee? Dee raggii aad la saxeexday yay ahaayeen? Ayay ahaayeen. Waar niman yahow, waxaan jabhadda Samaroonaan farayaa oonu sheegayaa, haddaad Ilaahayna taqaanaan, ka askarigayna soo dhex gala inigama duwana ninka Ciiseed is haysaan. Dowladduna dee inayna dowlad ahayn yadaaba is sheegtay.
Haddaba su-aashu waxa ay tahay, maanta Samaroon iyo Ciise ma u yihiin dagaalkani inay hee lasoo joojiyo oo lasoo afjaro? Xaashaa lilaahi, diyaar uma ahan oo waxa ay rabaan inuu dagaalkani uu socdo. Waxaana hadalkaasi kugu xaqiijinayaa maalintii Ugaas Mustafa hadlay oo ugaaska Ciise ahi uu ku baaqay dagaalka uu isna la qaatay ugaaska beeshaasi Samaroon. Ugaaska Ciise marka uu dagaalkaasi ku baaqay.
Ma ay odhan isla Ciisaha dega Somaliland ee deegaanada Somaliland ku leh ee ka tirsan Somaliland 100% ma ay odhan waa annaga naguma matelo hadalkaasi aba baaqaasi. Hadday maalintaa ay odhan lahaayeen, waxaan aaminsanahay maanta waxa socdaa inaanay bilaabmeen. Sidoo kalena beesha Samaroon ma ay odhan ugaaskayagu naguma matelo, oo 100% iyaguna maalintaas ayaa ay hubka qaateen, cid kastaana ay iska xaadirisay oo lagu gobaabiyey inay isla tagaan deegaanada iyo jiidaha uu dagaalku uu ka socdo. Maalintaa wixii ka dambeeyey lamaa xata al'aan oo maanta ah oo ay bishu tahay 15-kii February, weli ma laga arag go'aankii dagaalka ay qaateen labadaasi ugaas ee ay isla qaateen mid la mid ah oo nabadeed oo ay isla qaateen ma jirto. Taasaana ku caddaynaysa inaanay labadan beelood maanta diyaar u ahayn in halkaasi ay nabad ay ku dhex gasho, inay nabadi ay ka dhex dhalato. Sidoo kale wasiirka arrimaha guduhu hore waxa uu u sheegay inay jiraan dadyo fara badan oo aan doonaynin oo ka tirsan labada beeloodba oo cuqaalo leh oo dhalinyaro leh inuu dagaalkani uu istaago 100%. Sidoo kalena maalmihii ugu dambeeyey halkaasi wasiirku ku sugnaa beelo ayaa uu ka saxiixay heshiise nabadeed. Dagaalkii bilaabmay isagoo isla ku sugan gobollada Silel iyo Awdalna maanta ayaa uu sii xoogaystay 100%. Haddaba xaqiiqadu waxa ay tahay, waxa kusoo dhex gabanaya oo ka buuxa oo dabada ka riixaya arrimahani waxa ay tahay waa Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo xuduudahooda laga soo golayo. Haddaba arrintani sidii berigii arrinkii Laascaanood uu ugu bilaabmay ayaa ay ku socotaa. Waxaa la yidhi Soomaalida hore ugu maamaaday bidaaree sibiq bay ay kugu gashaa. Tii baana maanta gobollada galbeedka Somaliland ka socotaa. Xukuumadka ahaan iyo shacabka ahaanba waxaa 100% siiba xukuumadda la gudboon inay arrinkani si cad ay u dhammayso oo ay isku keento odayaasha dhaqanka ee beeshaasi Samaroon iyo beeshaasi Ciise oo ay gogol u dhigto oo xuduudkana intaa gogoshaasi ay taallo si rasmiya loo xidho. Taasi hadday dhici weydo, dagaalkani ma istaagi doono, oo welibana isla ciidamadaasi labada beelood ee walaalaha ee Ciise iyo Samaroon ee isdilaya ee hubka isku qaatay in ciidamada qaranka lagu daro sidii loo qarameeyey ciidanka SSB iyo JTD6 ee iyagu ay dantu ku kaliftay inay deegaanadooda ay difaacdaan. Kuwanna maanta waxa ay isku dilayaan waa arrin iyaga ka shishaysa oo iyagu isma oga 100%. Waa qaar ka midina waa ay fahansan yihiin oo iyaga laftigooda ayaaba ka shaqaynayaba sidii halkaasi ay colaadu ay intaa ay uga sii fidi lahayd. Markaa 100% arrinkaasi anigu waxaan qabaa waxa keliya ta lagu soo afjari karaa waa in labada beelood la isku keenaa, sidoo kalena xuduudda si rasmiya inta allaale intuu heshiiskaasi uu dhammaanayo loo xidhaa, oo waxa keliya tee maciishad ah iyo dadka socdaalka oo aad loo baadhay keliyata lasoo fasaxaa. Markaa 100% aniga shakhsi ahaan waxaan soo jeedin lahaa in labadan reer laysku daayo oo ay kala calaf qaadaan oy siday doonayaan ay u kala qabsadaan deegaano oo dagaal ningubeedkii ugu xumaa ay wada galaan qabaa'il ahaaneed, oo xuduudahana loo xidhaa, deegaanadaasi ay wada degan yihiin ha isku baacsadaan, hubka ay haystaanna waa in ay isku dhammeeyaan, maahe aakhiraha iskula dhacdhacaan, ambaba se si sharaf leh oona gobonnimo leh owgaa sidaasi ha laga keeno nabad. Sidoo kalena cuqaasha iyo caaqilada oday dhaqameedka beeshaasi Ciise iyo beesha Samaroon gogol labadoodaba ha lagu wada fadhiisiiyo isla deegaankaasi gobolka Salal ee welibana magaalada Saylac oo ahayd iyadu shaqaaqada iyo dhibaataduba halkii ay kasoo bilaamatay kasoo unkantay. Haddii labadaa mid wixii u dhexeeya waa yocyocood, aniga ka fikir ahaantayda. Adiga say kula tahay?